La taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda Somaliland, horena uu ahaa barasaabkii gobolada Togdheer iyo Awdal, Cabdo Axmed Aayir, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Burco, ayaa shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda uu leeyahay kaadhkaasi.
Waa in yar iyo weyn uu kaarka qof waliba meeshuu iska diiwaan geliyey uu kaarkiisa u doontaayo ka qaataa. Taas waxay keenaysaa inuu muujiyo tiradii gobolkiisa, waxay keenaysaa inuu muujiyo degmada uu ka soo jeedo tiradeeda, waxay keenaysaa inuu muujiyo codka uu xaq u leeyahay, cidduu doono inuu siin karo oo uu u codayn karo, wuxuu rabana uu yeeli karo ku codayn karo, cidduu rabana uu diidi karo oo ka codayn karo ayuu xaq u heliyeen. Sidaa darteed, haddii aadan kaarkaaga qaadan, kama duwanid qof aan jirin, kagama duwanid marka la codaynayo. Mana diidi kartid in aad xisbigaasaan u codaynay, mana odhan kartid xisbigaasaan ahay oo ma sheegan kartid. Xaqiiqdu waxa weeyaan waxa ku meel marinaya ee aad codkaaga inaad muwaatin xaq u leh inaad cidna dooratid la doortana kaa dhigaya waa kaarkaaga oo aad maanta qaadatid. Waana arrin weligeed jiraysa oo aan maanta un ahayn ee soo laablaaban doonta, oo aad berrito adigu wax ku dooni doontid, oo aad berrito adigu ugu diyaargaroobi doontid in lagugu doorto oo aad dadku ay ku doortaan. Saa darteed, muwaadin Burco, Togdheer, qaata kaararka. Waxaan maanta inta aan sidii ee aan kormeerka ku soo maray ee aan arkay xarumihii oo aan kuyuugii maran yahay oo aan dad badani meelo badan aanay joogin ayaan soo maray. Dabeete waxaa ii muuqatay xunbaa khaldan ama wacyigelinta wax ka sii ahaayeen oo aanay dadku ama fahamka dadku fahamsan yihiin waxaanay qiimaha uu leeyahay ayaa meesha ka maqan. Runtii waxaan ku guubaabinayaa reer Togdheer, cidday doonaan ha ahaadeen, halkay doonaan ha ka soo, waxaad kula tartamaysaa riijamada kale, waxaad kula tartamaysaa tiradaada ku tusaysaa gobollada kale, waxaad kula tartamaysaa degmooyinka kale, waxaad kula tartamaysaa gudahaaga lafteeda ayaa ku tartamaysaan oo aad ku kala garanaysaa degmo walba inta ka soo baxday kaarka ka qaadatay. Taa waxaad ku heli doontaa ha dhowto, waxaad ku heli doontaa, aad wax ugu dooni doontaa degmadaada, waxaad wax ugu dooni doontaa waxbarashadeeda, waxaad wax ugu dooni doontaa caafimaadkeeda. Waxaad odhan doontaa tirada aad ka diiwaan gelisay ee ka soo baxday ayaad xaq ugu yeelanaysaa dowladda iyo cidda mas'uulka ka ah ee mas'uuliyadda qabata ee hoggaanka ah in aad ugu tartar sheegatid oo ugu tar sheegatid oo aad tiradaada aad tidhaahid intaanay waa intaa, maxaan xaq ugu leeyahay.
Si kastaba ha haatee, dhawaaqan ka soo yeedhay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda Cabdu Axmed Aayir ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii saddexaad ay qaadashada kaadhka codbixintu si toosa uga socoto magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.